Kor u qaadista calanka Somaliland ee Meskel Square, oo ah goobta sumcadda iyo taariikhda ugu weyn ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isla markaasna ah xarunta Midowga Afrika, maaha dhacdo caadi ah. Waa fariin siyaasadeed, mid sharci iyo mid diblomaasiyadeed oo si xeel dheer u taabanaysa dareenka iyo riyooyinka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan taariikhiga ah waxay ku soo beegmaysaa xilli ay hogaamiyaasha Afrika isugu imanayaan kalfadhigii 39aad ee Golaha Madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha Midowga Afrika, halkaas oo lagu gorfayn doono mustaqbalka qaaradda, nabadda, amniga, horumarka iyo isxukunka dowladaha Afrika. In calanka Somaliland laga taago halkaasi, islamarkaasna ay ka babanayaan calamada dowladaha Afrika ee la aqoonsan yahay, oo aqoon si muuqda uga turjumaya xiqda jiritaanka ee Somaliland iyo doorkeeda gobolka iyo miisaanka siyaasadeed ee sii kordhaya. Tani waa caddayn kale oo muujinaysa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn halgan aamusan, balse ay tahay qaran si kalsooni leh uga soo baxay masraxa siyaasadeed ee Afrika, una taagan qiyam ay ka mid yihiin nabad ku wada noolaasho, dimuquraadiyeed, xukun sharciya, ismaamul dhaba. Muddo ka badan 35 sano, Jamhuuriyadda Somaliland waxay si madax bannaan u dhisanaysay hay'adaheeda dowladnimo, waxaana noqotay tusaale xasiloon, amni oo ka dhex ifiya gobolka Geeska Afrika, taasoo maanta siisa soo taraysa loo qirsan yahay. Shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaan, dhacdadani waa il farxada, faan qaran iyo dhiirigelin cusub. Waxay xasuusinaysaa halgankii dheeraa ee lagu bixiyey dhiigga, maskax, adkaysi. Waa fariin kale oo loo diray dhammaan waddamada dunida, Midowga Afrika, in Somaliland si joogta ah u sii joogayso, islamarkaasna ay xaq u leedahay inay si buuxda loogu tixgeliyo qaran Afrika oo madax bannaan. Ugu dambayn, kor u qaadista calanka Somaliland ee Meskel Square waxay astaan u tahay safarkii dheeraa ee qaran dhisidda, waxayna dhiirigelinaysaa jiilasha maanta iyo kuwa berri inay sii xoojiyaan midnimada, wadajirka iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Calanku waa uu babanayaa, fariintuna waa mid cad: Somaliland way taagan tahay, waxaanay socotaa inay aqoonsi ka hesho dhammaanba waddamada caalamka. Xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba waxay u taagan yihiin helidda aqoonsi dal kasta oo ka mid ah waddamada dunida.